Xildhibaanada sharafta leh oo u horeeyo wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, senatarada, walaalkay loo dabaaldegaha Nasri Warsame, guddoonka gobolka Banaadir, xildhibaanada dowlad goboleedyada Galmudug, bahda saxaafadda, fanaaniinta culculus ee caawa isugu timid halkan oo qaar badan oo ka mid a heesahooda aan aqaanay. Dayax Dal Nuurshe muddo badan aan dhegaysanayey, waa taageersanahay. Midda kale oo aad aan uga helay waxa weeye baashan oo Galmudug lagu soo dalxiisayo markay Xarardheere maraysa anigii bay khusaysaa isle. Fanaanka asaga heestiisa ama qofna inkiri karinoo Soomaalida iska qabsaday oo meel walba madaxaana furan, Kobciye, asagoo hadda baryo uma baahna. Walaashay Shukri, fanaaniinta kale, bahda saxaafadda, caawa waa habeen weyn. Waxaan ku faraxsannahay inaan xafladdan ka soo qayb galno Nasri Warsame. Inta soo abaabushay ayaan marka hore u mahad celinaynaa. Xafladda markii lagaa waco waxaa kugu soo dhacaya ileen war baa lagaa rabaa inaad istiraahdo meeshii maxaad ka leedahay. Horta aniga ninka Minnesota tegay ma dheeraanin, laakiin Nasri dadaal aad u badan inuu bixiyaan arkayey, Facebookaana kala socday. Qolada gadaale caawa dhan waa halas dhegaysto. Caawa heesaha u nasiib badan meesha. Heesaha markii la maqlo kulli waaba la xaraaradoonayo. Waxaan la yaababa sanadkan Galmudugtu waa nasiib badan tahay, heesba heestay ka kulushahay aa la soo daynaya. Banoonigii xataa markii ayaan hore moogtaa gobolka Banaadir aan taageeray oo xaafadda Ciyaal Tawfiiq aan ahaay. Mar dhexe markaan marayo wixii garoonkii oo dhan oo isla qaylaya "Galmudugey, Galmudugey" markaan arkaa waxaa isiri ama kala jiiraysaa. Dar alla gobolka Banaadir aaba iska baxay. Hadda marka koobkii Dhuusamareeb hala geeyaan dhahay galabta waa ku dhawaaqay. Marka waxaan u socday sawaxanka iyo xaraaradda markii laga tago, walaalkay Nasri Warsame aad iyo aad buu u dadaalay. Marka hore waa kusoo dhaweynaynaa, kusoo dhawow gurigaaga iyo dalkaaga. Dalka Maraykanka dadka Soomaaliyeed ee ka dadaalay baad ka mid tahay. Runtii aniga dadka aad iyo aad ugu faananahay qurba joogta Soomaaliyeed, aaminsanna dalka Soomaaliya meesha uu ka soo kabsan doono inay qayb ka yihiin qurba joogta adduunka noo jirta. Waxaa ka war haysaan hadda dalka Maraykanka inay siyaasadda ka qayb galeen. Wakhti dheer dad aan annaga ahayn oo badan oo Amerika degayaa jira oo u qaxay, laakiin sida Soomaalidu ay u soo muuqatay uma muuqan. Dadkan hadda Falastiinta la yidhaahdo muddo hore qaxeen, soo maa? Gabadha u horreydo u noqota xildhibaan Kongarees ka gashay way ka dambaysay Ilhaan. Waana ogtihiin Falastiin keeskeeda 70 sanaa la isku haystaa ay qaxaya. Macnaheeda waxa weeye dadka Soomaalida ah waa dad dhiifoon, waa dad dadaal badan. Horumarkaas ay ka sameeyeen Maraykanka, Canada, Yurub iyo meelo kaloo adduunka ka mid ah, Australia, New Zealand ay ka bilaabeen, waxay daliil u tahay in qofka Soomaaliga uu qof firfircoon yahay. Dadkaas dadaalo horta Nasri Warsame ka mid yahay. Waxaan rabaa marka Nasri inaan u sheego, sideedaba 1000-ka tallaabo qofka raba inuu socdo ama 1000 mayl qofka raba inuu socdo, horta waa inuu hal tallaabo qaadaa. Haddii maanta aad tallaabadii aad qaaday sidii aad rabtay ay kuu noqon weyso, macnaheeda maahan inaad wax ka halaabeen. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi Edison, ninkii la dhihi jiray oo soo ikhtiraacay nalka, yaa maalin meel muxaadaro ka qabtay. Marka wuxuu sharaxay jidka dheer oo u soo maray inuu nal keeno. Marka islaam baa meesha ka istaagto, waxay tiri: "Waad noo faanaysaa, laakiin waxaan ognahay 99 goor inaad soo guul daraysato." Marka Edison uu u jawaabay islaantii, wuxuu yidhi: "Maya, sidaas maaha sheekadu. Anigu waxaan aqaanaa," yidhi, "99 jid oo aan nal ku samaysmin iyo hal jid oo nal ku samaysmo. 99 jid oo aan nal ku samaysmaynaan aqaanaa," yidhi, "iyo hal jid oo nalku ku samaysmo."
Isku daygu marka fi nihaaya guuluu tagaa. Nasri saaxiib, isku day weyn baad samaysay, waa ku garab taagannahay. Minnesota xildhibaanadii waa hadleen, saaxiibadeenahay, kuwii reer Minnesota iyo kuwii aan ahaynba. Markaan sidii laguu taageeray si ka badan in laguu taageeraad hadda kasbatay maanta ee xafladdan lagu dhigay. Intii dhigatayna runtii way kula shaqeeyeen. Haddii ilaa yidhaahdo markii dhowaay waa iska yaro mashquulsaneen oo annaga ruuxeenna howlaheenna meeshaan nagu haysto, laakiin marka soo socota alaartiaan noqonaynaa. Haddaan ka huri weynana waxaan soo diraynaa guddi ku garab istaaga oo arrintaada ka qayb gala. Mar hadduu Axmed Xirsi hadlana waxaan isleeyahay hawshaadu caawa hadda waa ka fiican tahay. Nin weyn baa wax ballan qaaday oon isleenahay hawshaas waa nooga fara dhuudhuuban yahay. Wafdi oo marka Axmed Xirsi hogaaminayo oo aan la soconno annaguna aan imaan doonaa. Annagu hadda war baan ku filannahay oo hadda siyaasadda Maraykanka aad uma naqaanay, laakiin waxaan isleeyahay Maraykanka ruuxiisa haddaan dhegdhegaysto, nin oday ahaanayo, haddaan Maraykanka dhegdhegaysto warku inuu wax ka galaan u malayn. Trump iyo Biden iyo markay isu jawaabayaanaan dhegaystaa, meel laysu naxariista baa meeshaas. Marka waxaan isleeyahay haddaan oon mar annaguna kuu hadalno inaan wax kula soo xero gelin karno waa u malaynayna. Marka waa kuu hadlaynaa, waa nagu tashanaysaa. Wax hadda hortaa inta noo yimid kaalay noo qayla dhaamiya yiri ma jirtee, ayadoo free ah oo wax lagaa rabaa la arag oo annaga tigidhada aan iska bixinayn aan kuu soo diraynaa rag culculus oo xildhibaan Jeege iyo senator Aadan Cabdinaasir waaba hadlay, ma ogtahay? Afmay buu ku gaarsiinayay dadka oo halkaas jooga oo leeyahay warrinkaan rag odayaalaha soo diray ala garab istaago. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii waa ku faraxsanahay dadkan tirada badan leh ee xafladdaada soo camiray. Galabta markii laysoo wacay, wakhti dambaa laysoo wacay, dacwo ma aha. Markii la yidhi laakiin Nasri Warsamaa xafladda loo dhigaya, waa soo kansalay. Waxaan intaas ku daraa, aniga teleefonkeygu 4 saac wuu soo dhawaaqaa. Ilyaasaan tusay hadda aan iri waqtiga aan seexan jiraa la gaaray, 4 saac waa dhawaaqday saacadda, laakiin ayadana Nasri Warsamaa caawa aan ugu daray. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Nasri saaxiib, waa guulaysanaysaa, jidka hay, gadaal ha u laabanin. Hal arrin un baan kuu sheegayaahoo 147 waa laysku badan yahay, inta oon hoosoo laabanin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.